Munaasabad aada u ballaadhan oo afura oo ay isugu yimaadeen dadweynaha reer Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda dalkan Sweden. Munaasabadan oo ay soo abaabushay dalladda guud ee jahliyadaha Somaliland ee dalka Sweden ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aada u badan oo isaga kala yimid gobollada dalkan Sweden. Dalladda guud ee jahliyadaha Somaliland ee dalka Sweden waa dallada ugu weyn uguna waxqabadka badan jahliyadaha reer Somaliland ee qaaradda Yuruba iyo weliba qurbaha oo dhan ayaa sanad walba soo abaabusha afurkan oo bulshadu isku waraysato kagana wada hadlaan waxa ay ku soo kordhin karaan dalkii. Haddaba ugu dambayntii waxaa munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha dalladda Master Mustafe Cabdi Ismaaciil oo sheegay sida ay muhiimka u tahay isku xidhnaanta qurba jooggo, iyaguna ka dallad ahaan ay arrimaha ka shaqeeyaan, iyo xogayaha dalladda Master Cali Xasan oo isaguna ka hadlay inay qurbajooggu ka qayb qaataan sidii nabad loogu soo dhammayn lahaa dhibaatada ka taagan gobolka Sool iyo in qurbajooggu ay caawiyaan dadkooda tabaalaysan. Munaasabadan waxaa sidoo kale ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka xafladan ka soo qayb galay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Barkhad, aad iyo aad baad runtii aan kaaga mahad celinayaa munaasabadan qaaliga runtii aad halkan goobjooga caawaad u ahayd. Munaasabadan runtii aan ku qabanay Stockholm caawa oo runtii maalin sabtiya, waxa weeye runtii waa afur aan ugu talagalnay iyo casho sharaf dhammaan dadka reer Somaliland iyo martida kale ee runtii halkan degan ee runtii Somaliland aada u daneeya in ay kasoo qayb galaan casho sharafkan, weliba afurkan aan halkan caawa ku qabanay. Runtii waana afur aanu sameyno san walba oo bil walba oo Ramadaan ay tahay aanu u sameyno bulshaweynta reer Somaliland. Runtii iminkan waxaanu ku jirnaa 10kii maalmood ee u dambeysay bisha Ramadaan ee kheyrka ahayd. Saas daraaddeed baan runtii aanu halkan isugu yeedhnay. Macnaheeduna waxa weeye wixii khayr ah iyo wanaag ah inaanu isfarno, inaanu runtii isku dhiirigelino, inaanu runtii aanu isxasuusino. Macnaheedu taas bay runtii ahayd caawa afurkan. Alxamdulilah, si wanaagsan bayna runtii noogu dhammaatay. Saad arkaysay, dad fara badan baa kasoo qayb galay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa sanadkan sanadkiisa kale bisha Ramadaan in Ilaahay caafimaad iyo nabadqab runtii uu nagu gaarsiiyo dhammaanteen intayda runtii halkan joogta caawa, halkan taagan, maxaan ku rahdaa, xogeeyaha Cali iyo maxaan ku rahdaa ina wadaad yare oo isna runtii marti culus oo ka yimid isna gobolada, isna aad baan uga mahad celinayaa imaatinkiisa runtii halkan caawa noogu yimid. Runtii reer Somaliland aad iyo aad baan caawaan halkan aan uga mahad celiyey. Dad fara badan oo aad iyo aad u fara badan baa runtii aan halkan joogay. Mana maleynayn runtii tire intaas la eg inay caawa halkan ay imaanayaan. Meeshiiba way deeqi weeday. Runtiina waa wax looga bartay dalladda oo mar walba inaanu sameyno ah. Dhammaan runtii meelo badan waa laga kala yimid, runti ahaantii oo laga yimid gobollada qaarkood saan kuu sheegay, Jönköping, dadkii garanaya garanaya, Örebro, Eskilstuna, maaha qura Stockholm quran lagama iman, meelo fara badan oo kale ayaa laga yimid. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa wuxuu runtii afur iyo casho sharaf wanaagsan. Adiguna aad baad u mahadsan tahay, intii kasoo qayb gasheen runtii aad bay u mahadsan yihiin.
Hal kelmadu baan doonaya idhaahdo inaynu runtii xasuusnaano maanta dalkeena dhibaato badan baa ka taagan. Waad ogtihiin dagaalaa ka jira, sixir barar baa ka jira, waxaa ka jira runtii dee maxaa la idhaahdaa masiibooyin aad u tiro badan oo muddo soo socday. Marka inaynu dalkii iyo dadkiina ka warhayno, waayo dadkeena maanta way noo baahan yihiin. Ilaahay maanta innaga wax kastaynu siiyey, cuntaynu haysanaa, guryeynu haysanaa, nolol fiican baynu haysanaa, laakiin inaynanu ilaabin runtii dadkaa maanta masiibooyinka tirada badan ee isdaba yaalla ay ku dhaceen, iyagoo xanuunkii COVID-19 uu ku dhacay ayaa sixir baru yimid, abaaraa ku dhacay, maantana dagaalay ku jiraan. Marka waxaa muhiima runtii inaynu inaguna ka qayb qaadano, qof kasta cid kastoo wax tari karayo, waar haylaabina dadkii, waayo dadkii wallahi xaalad adag adag bay ku jiraan, waad sidaa ula socda. Marka taana Ilaahayna waxaan rajeynayaa dalkii inuu nabad ka dhigo. Qolooyinkan iyaguna runtii ama dowladda ha noqoto ama ha noqoto dhinacyada dagaalka isku hayana, waxaan leenahay waar wada hadal arrinka ku dhammeeya.
War wadahadal arrinka ku dhammeeya. Annagu haddaanu qurbo joognahay, waxaanu taageersannahay in waddo kasta oo loo mari karo wadahadal iyo sidii nabad lagu dhammayn lahayn lagu dhammeeyo. Innaguna runtii aynu ka qayb qaadano, waxbaynu ka tari karnaa. Haddaynu dhaqaale wax ku tari kari weyno, af aynu wax kaga tarno runtii. Marka in runtii lagu dadaalo intaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniguna aad iyo baan ugu faraxsannahay anoo ku hadlaya maanta afka wakiilka Somaliland ee dalka Sweden, Sakariya Xasan Wacays. Waan ku hambalyeynayaa dalladda guud ee jaaliyadaha Somaliland ee dalkan Sweden hawsha fiican ee ay mataq dadka u qabatay. Waxaanaan kula dardaarmayaa dhammaan jaaliyadaha kale inay ka mid noqdaan dalladda oo ay la shaqeeyaan dhammaan xubnaha halka joogaana ay wixii ay ku tari karaan ay ku taraan oo isgarab taagaan jaaliyadda. Annaguna safaarad ahaan diyaar baan lahayn, waan la shaqeynayna, horena waan la shaqeyn jirnay, haddana waanu garab taagannahay mar kasta. Asalaamu calaykum. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya jaaliyad dalladda guud ee jaaliyadaha Somaliland ee dalka Sweden sida ay horta marka hore waxula qabato dadka xubnaha jaaliyadda xubnaha ka ah ee dalladda ka ah, oo ay u wacyigeliso sidii ay waddankan ay ku nool yihiin ay Sweden ula qabsan lahaayeen. Sidoo kale mashaariico waaweyn oo waxtara oo horena u jiray iminkana socda ayay waddankii ka wadaan. Ilaahay barakeeyo. Waxaanan anigu intaan ku jiray howlahan waxaan arkaa jaaliyadda ugu weyn ee dalalka Yurub joogta. Anigoo hortooda labadan hortooda aan ka faanay inaan sheegay inaan ka caddeeyo inay tahay jaaliyadda ugu weyn ee waxqabada ee dalalkan Yurub joogta. Ruhaantii howlwadanadu aad bay u shaqeeyaan, hadday noqon lahayd isku xidhka jaaliyadaha, hadday noqon lahayd isku xidhka medlemiska ama xubnaha ka ah dalladda iyo shakhsiyaad iyo dhammaan dalkiiba. Aad baan u qabanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadalka culimadii horaa dhammaystay iyo guddoomiyaha, laakiinse waxaan uun doonayaa inaan idinku idhaahdo waxaynu u baahannahay quruxdeennaas inaynu khayrkana isu kaashanno. Welibana waddankii mid baa ka jirta, laakiin halkan aynu maanta joognay qurbahaana inaynu isku kaashanno oo aynu isku kaashanno sida aynu carruurteenna, dadka dhaqankeenna iyo diinteenna ugu barbaarin lahayn, aynu ugu xoojin lahayn, inaguna aynu isaga warhayn lahayn. Qof walba.
Horta marka koowaad waxaan Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda Somaliland ee soo qaban qaabisay afurkan iyo kulankan 10kii dambe Rabadaan. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilaahay dembiga waalidiinteena ha dhaafo. Intaa marka laga gudbo, waxaan runtii halkan uga soo jeedin lahaa waddankeeni, waddankii dhibaata ka taagan ama dalkeennii, in dalkii Ilaahay uu u soo rogo nas. Ilaaha raxmaanka waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay colaadda inaga qaboojiyo. Waxaan runtii anugu dhiiri gelinayaa xukuumadda Somaliland. Waxaad mooddaa in tallaabooyin badan oo bilowgii hore ahi ay seegeen inay daba qabato arrinta, wadahadal ku soo dabaasho. Maantadan qudheeda sida war-saxaafadeedka madaxtooyada ka soo baxay iyo war-saxaafadeedii bay sheegayaan in safiirada caalamka intooda badan iyo madaxweyne wada hadleen, arrintuna ay isugu imanaysa uun dagaalka Laascaanood iyo doorashooyinka. Labadaaba madaxweynaha iyo xukuumadda xil weyn baa ka saaran, waddankanna badbaadu u baahan yahay inaanay xaaladdu sii kululaanin. Waanu u ducaynaynaa waddanka. Madaxweynahan waxaan kula talaynaa inuu dhiga nuglaado baaqyada kala duwan ee soo baxaya dhinaca nabadgelyada.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رمضان كريم. Bulshada Soomaali, bulshada dadka Soomaalida ee degan Sweden, dhammaantiin Ramadaan kariim baan idin leenahay iyo meel kastoo aad joogtaanba iyo dadka muslimiinta. Bacda Ramadaan waxaa Ilaahay uga rajaynaynaa dhimashada iyo dalka dagaalka iyo dhibaatada ka dhacaysana in Ilaahay caf iyo isasaamax Ilaahay ugu daro, inuu Ilaahay naartana inaga xoreeyo. Dadkeenna baahanna in la waxaan ugu baaqi lahaa in wax la taro, isku imaadkeennana inaanu noqonuun mid aan halkan ku ilowno, laakiin dadkeennii waxaan tarno meel kastoo ay joogaanba. Bulshadeennana waxaan ugu baaqayaa dhammaanteedba, walaalayaal, hala iscafiyo, hala iscafiyo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashay Soomaalidu tidhaahdaaye. Dagaaladana waxa wada hadal iyo nabad ha lagu dhammaysto, oo wixii dhibaatay jira waxaan ugu baaqaynaa haddaan jaaliyadda Somaliland nahay in wada hadal lagu dhammaysto. Afurkan qiimo gaara wuxuu samaynayaa waa khaatimadii Rabadaan oo bishii dambe Rabadaan gebagabadeeda aan marayno.
Allahuma innaka cafuwun kariim tuxibu alcafwa facfu cannaa ya Allah ban leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu joognaa munaasabad aada u qiimo badan runtii. Waxaan horta awalan u mahad celinaa Ilaahay subxana wa tacala muslimiin naga dhigay een amarkiisa qaadanay, ina yidhi sooma, aan soonnay, ee aynu waktigii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo ogolaaday inaynu wax cunana wax cunayno, waktigii Ilaahay subxana wa tacala inoo diiday inaynu wax joojinna, cuntada aynu joojinana iyo wax kastoo laga soomayena aynu qaadanay amarkaas aynu ka soonnay. Alxamdu lilah. Qaar badan oo muslimiin ah oo og amarkaas waxaa dhici karta inaanay qaadan. Marka Ilaahay ina waafajiyey innaga rag iyo dumar, soo alxamdulillah ma dhahno, ila waa tawfiiq Ilaahay, inagu awood aan leenahay maahe. Taas horta waa taas. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa walaalkeen Mustafa iyo tiimka halkan nagu macsuumay afurta inoo sameeyeyna. Runtii waa iyana mahad celinayna, jazaahum Allahu khayran baan leenahay. Ilaahay subxana wa tacala idinka abaalmariyo. Qofka qof afuriya buu Nebigu alay slat slam yidhi, man aftara saa'iman, qofka qof afuriya saa'ima sooman, falahu ajruhu, ajarkiisuu leeyahy, ajarkiisa qofka ajarkiisuu leeyahy, iyadoon laga nuqsaamin weli kii soomayna ajarkiisa laga nuqsaamin. Ilahi waa deeq badan yahay jala jalaaluh. Intaasoo qof qofka afuriyey dee ajarkoodii buu leeyahay. Ajarkii maanta qur-aan ay akhrinayeen, wixii ay soomkoodii soomanaayeen, ixtisaabkay samaynayeen, camalkay samaynayeen dhan buu ayuu qaadanaya. Maca annu haddana yani mid la mid u qaadanaya, kii qofka kama qaadanayo, kiisii wuu iska leeyahay, laakiin mid la mid u leeyahay. Marka ajarkaana ha maaragtay ha gurubsadaan insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu u aqbalo. Qodobka saddexaad ee aan uga gudbay waxa weeye, waxaan ku jirnaa bil Ramadaan oo khayr badan, tobankii dambeynu ku jirnaa. Waxaanu aad u jeclaan lahaa inaan dardaarmo naftayda tiinaba in aynu shadda almi'zar, inaynu guntiga adkaysano. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi idaa dakhala cashru, markay tobanku soo galaan, axyaa leyla, habeenkiisa uu noolayn jiray. Awalba Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam habeenkiisa wuu noolaa oo tahajud buu u taagnaan jiray habeen oo dhan ilaa gomadiisu ay barareen, oo markaa ay Caaisha u naxdo tidhi radia Allahu tacaala canha zawjatu nabiyi calayhi salatu wasalaam, ay tidhi Nebi Maxamedow, dembigaagii hore iyo kii dambaba waa kaagii hore iyo kii dambaba waa la dhaafee, maxaad isu dhibaysaa? Afalaa akuuna cabdan shakuuran buu nebigu alayhi salatu wasalaam, miyaanan addoon shukriya ahayn? Marka cibaadada qaarkood waxaa loo sameeyaa shukri naq, soo maha? Shukri naq baa loo sameeya. Marka Ilaahay inuu muslim kaa dhiga oo ku toosiyo oo ku hagaajiyo oo qof wanaagsan oo cibaadaysanaya kaa dhigay, taa noocaasi yaaba fadli ah Ilahay kugu leeyahy jala jalaaluhu. Markaasaynu u shukri naqana. Nabigu wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam, afalaa akuuna cabdan shakuuran, oo maanan shukri naqan marka haddii Ilaahayba dembigayga hore iyo kii dambaba dhaafay. Haddana kaana nebigu alayhi salatu wasalaam axyaa leyla, tobankaa damba markay soo galaan kaana axyaa leyla, habeenkiisa uu noolan jiray, wa ayqada ahlah, ehelkiisana uu toosin jiray, kaca oo tukada buu dhihi jiray oo maarata cibaadaysta buu dhihi jiray. Washadda mizar, guntigiisana wuu adkaysan jiray, guntigu dhiisha ka dhigi jiray. Ma taqaannaa guntigu dhiisha ka dhigi jiray? Yacni arrintuu aad u qaadi jiray oo maarata hawl culus buu ka dhigi jiray tobankaa dambe shaqadooda, amaba dumarkuu ka dheeraan jiray oo gogashoodu uga tegi jiray oo yani cibaadadu tafaruqi jiray. Labada waa lagu fasira. Kaana marka axyaa leyla, inaynu habeenadaa yare inoo hadhay tirada yar leh aynu noolayno ayaan marka naftayda iyo tiinaba kula dardaarmaya, oo aynu wax allaa wixii aynu maaragtay wax weyn ayaamaha kolleyba bire imanayaane, maalinta marka bisha dhammaato waa ninkii hawsha badnaa waa lanagu soo fasaxayaa, inaynu bal ayaamaha yarayno insha Allahu tacaala, oo wixii aynu ku mashquuli jirnay iska yarayno oo aynu cibaado ku mashquulno. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu inoo dhammaystiro bisheenna barakaysan. Ilahay waxaan ka baryayaa kuwu dambi dhaafan inugu daro. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwuu naarta ka xoreeyo Ilahay inuu nagu daro. Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay habeen kasta oo Ramadaan ka mid ah qaar buu ka xoreeya, dad buu ka xoreeya naarta. Ma macnays ma garanaysaa xoreynta? Xoreyntu waxa weeyaan yacni yadkhul janna, jannadu gelaya wey. Bal ka warran hal habeenoo ka mid hadduu Ilaahayna soo mariyo magacayga igu daro, ilaa Ibraahim Cumar naartaan ka xoreeyey, macnaheedu waxa weye jannadu galay wey, soo ma? Marka Ilaahay qofku naartiisa ka xoreeyo waa qof yani liibaane wey. Ilaahay waxaan ka baryaa inugu daro kuwa naarta ka xoreeyey. Ilaahay waxaan ka baryaa inugu daro. Ilaahu caawa ka dhig, aamiin dhaha. Ilaahu caawa ka dhig.
Ilaahu jamaca ayagaa barakaysana halkaa isugu yimi ee afka kuwa af xidhnaa, Ilaahu waxaan ka baryay caawa inaad halkaa nagana ka bixin adoo naga xoray naarta. Ilaahu naarta naga xore, Ilaahu naarta naga xore, Ilaahu waalidiinteenna ka xore, Ilaahu waalidiinteena ka xore, Ilaahu waalidiinteena ka xore, Ilaahu ummahaadkayga ka xore, Ilaahu aabbayaasha ka xore, Ilaahu rabbow naarta naga xore, Ilaahu naarta naga xore. Hooyo halkaa fadhido gabadh igu qaaliya baa ii soo kacday haddeerto anoo afurayo. Waxay tii waxaan rabaa intaan weli afku qalalin in lay duceeyo. Waa hooyo aad inugu qaali runtii oo aan walaal aad u jecelnahay ah. Taana igu yana aamin ii dhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waxay doonaysaba siiyo, waxay ka cabanaysana Ilahay inuu ka qaado subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaad ka doonaysa walaalaha ku siiyo, hortaada Allaha dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu soo dedejiyo. Waxa aad ka cabanaysana Ilaahay indhaha ka rido, xaggaa ha maraan, hareeraha ha maraan, hareeraha Allaha kaa mariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagoo dhan kuu dhammaystiro. Innagana Ilaahay wanaag haynoo dhammaystiro, qalbigeenna Ilaahay isu xaadho. Ilaahay waxaan ka baryaa subxana wa taala dalkeenni inuu inoo dejiyo, Ilaahay inuu nuur iyo barako ka bixiyo. Wanaag magaaladii quruxda badnaa iyo wadamadii wadankii quruxda badnaan tegi jirnay aan ku raaxaysan jirnay ee aynu meel walba inooga amni u socon jirnay, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu istiqraarkiisii iyo amnigiisii iyo wanaaggoodii Ilahay inuu ku soo celiyo, wanaajiyo, Ilahay inuu ziyaadiyo. Intaa haysatana Ilahay inuu ziyaadiyo, inta khalqa ka galana Ilaahay subxaana wa tacala inuu wanaaggeeda ku soo celiyo, kuwa walaalaha ee iscunayana Ilaahay subxaana wa tacala inuu istuso wanaaggooda, inuu istuso oo qalbigooda isu xaadho baan Ilahay ka baryaynaa. Waa soomanayna dee, aaminna dhahaynaye, ducaynayne. Ilaahay sow Ilaahay naga aqbali maayo? Soo rajayn maysaa Ilahay naga aqbalayo? Allaahuma taqabal mina ya rab alcaalamiin. Aamiin dhaha. Allaahuma taqabal mina. Jazaakum Allahu khayr khayr jazaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatu wabarakatuh.
بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. إن culimada kelmaddeedii dee Sheekh Ibraahim baa qaatay oo ku dheeraaday, si fiicanna wuu inoogu sharxay. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inaynu inaguna noqonno kuwa qaata. Waxaynu ku jiraa bishii Ramadaan. Wacdigu wuxuu u badnaanayaa waa sidii aynu isnidhiba Ramadaanta bisha soon ayaa la dhahdaa. Soontu waxay ka timi kelimadu afhaysasho. Innii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyowma insiyan ayay Maryama tidhi. Kelmaddaa Maryama Cadraa ayaa laga soo qaaday. Soonta nebigu calayhi salaatu wasalaam si badan buu inoogu dhiirigeliyey. Ilaahay baa xadiisulqudsi ku yidhi: kullu camalin ibnu aadam lahu ila sowma fa innahu lii wa ana ajzii bihi. Kullu camalin, camal kasta oo bila'aadmigu qabanayo iyagaa iska leh, laakiin soonta anaa leh buu yidhi, anaana ka abaalmarinaya. Soonta anaa iska leh, anaana ka abaalmarinaya. Waxaana weeyaan soonta cidima iska sheegan karto. Waan soomanahay qofku afka wuu ka odhan karaa, laakiin subxaanahu wa tacaala waxba kama qarsoona. Oo sidii uu shiikhuba inoogu tilmaamay qalbiga, waxaa Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi oo inoogu tilmaamay: waxaan ogahay maa tuwaswisu bihi nafsuhu wa naxnu aqrabun ilayhi min xabli lwariid. Qofku naftiisa waxa uu ku sheekaysanayo isagoon afka waxba ka soo saarin ayaan ogahay buu Ilaahay yidhi. Waxaan uga dhowahay qofka bini'aadmiga xablulwariid, waa xididada labada dhinac ka wara luqunta, taasaan uga dhowahay buu subxaanahu wa tacaala. Siduu uga dhow yahay waxa weeyaan inagu xididadanu halkan unbay ku kooban yihiin, laakiin Ilaahay wuxuu og yahay tin yar oo kasta oo ka soo baxa jidhkaaga iyo xubin kasta iyo meel kasta, isaga wuu og yahay. Waxaan ku dardaarmayaa sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam inagu tilmaamay laba shay in lagu adkaysto oo la qabto. Labadaa shay waxa weeyaan alqur'aan wa sowmu. Soontu iyo qur-aanku yashfacaani yowma alqiyaama, yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soontu iyo qur-aanka aad akhrisato bisha Ramadaan waxay u shafeeco qaadaan qofka sooman maalinta qiyaamaha. Qur-aanku wuxuu yidhaahdaa hurdadii baan u diiday habeenkii Oo habeenkii oo dhan anuu ii akhriyayay, Ilaahow iigu shafeeco qaad. Soontu waxay tidhaahdaa macaankii, wax cunistii iyo biyihii iyo raaxadii kalean u diidayay, Ilaahow iigu shafeeco qaad. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa soonteenna iyo akhriskeenna inuu ka dhigo kuwa maalinta qiyaamaha Ilaahay hortiisa soo taaga ee yidhaahda wuu ii soomanaa, anuu igu cuntada ii daayey adiga darta. Qur-aankana uu yidhaahdo anuu iisoo igu soo jeeday adiga darta. Ilaahu iigu shafeeco qaad. Kuway sidaa ugu dacwoodaan Ilaahay inagu daro.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.